Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaxwaha bunka oo leh qaabab iyo dariiqooyin badan oo loo isticmaalo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay adduunka. Xog ururin la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in 2.25 bilyaar oo koob maalin kasta lagu cabo adduunka korkiisa waqti xaadirkan aynu joogno. Dadka ugu bun cabista badanna waxaa lagu sheegay inay yihiin dadka ku nool magaalada New York. Faa'iidooyinka caafimaad ee bunku leeyahayna waxaa ka mid ah marka qaxwaha bunka lagu daro waxoogaa sonkora ee ay isla falgalaan guluukoosta sonkorta ku jirta iyo kaafiyiinta bunka ku jirta, waxay firfircooni badan siinayaan jidhka iyo maskaxdaba, waxaanay ka dhigayaan fahmada qofka mid wanaagsan. Dhinaca kalena, inkastoo haddii aad qabto xanuunka dhiigkarka ay fiican tahay inaad dhakhtarkaaga weydiiso inaad isticmaali karto bunka, haddana bunku wuxuu u fiican yahay dadka dhiigoodu dhacsan yahay, isagoo si degdeg ah usoo kiciya dhiigga. Dhinaca kalena, cabitaanka bunku wuxuu ka dhigaa difaaca jidhka mid si fiican u shaqaynaya. Sidoo kalena cabitaanka bunku wuxuu ilaa xad yareeyaa madax xanuunka, waxaanu beddel ka noqon karaa kiniinada xanuun biyayaasha ah. Waqtiga ugu wanaagsan ee bunka la cabana waxaa lagu sheegay 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo, waqtiga aad bartanka kaga jirto shaqadaada maalinimo. Dhinaca kalena waxaa aad looga digay inaad cabto bunka xilliga calooshaadu ay madhan tahay, isagoo markaa kugu keeni kara natiijo aan wanaagsanayn. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Waad mahadsantihiin.